Bismillaahi araxmaani araxiim. Bariido wanaagsan dhammaan jaalayaal, aad baan inii salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan dhammaantiin, waana eebbeweyne mahadii. Qisadeenna maanta aan iniin sheegayo waxa ay ka dhacday waddanka Kuweyt. Qisadan magaceedu waxa weeye masayrkii 57da dumaraa dilay. Masayrkii 57da dumarkaa ay ku dhinteen. Waxa ay ka dhacday waddanka Kuweyt, waxaana soo tabinaya suxufiga reer Kuweyt ee Abudalaal Alxamraani. Waxa uu leeyahay subax subaxaha ka mid ah, annaga oo joogna goobtayada shaqada, aniga iyo suxufiga yar, yani yarkii ila shaqaynayay oo kaamiramaanka ahaa, baa wax nala soo wacay. Waxaana naloo sheegay xaafad xaafadaha ka mid a magaalada Jahra ee waddanka Kuweyt inuu ka dhacay dhib, dhibkaasoo ah dab kacay. Haddaan soo halhaleel usoo tagno qalabkayagii warbaahinta soo qaadanay, waxa aan nimi meeshii. Haddaan nimi waa meel aroos, teendhooyinka arooska baa waxaa ka socda dab, qiiq, dadkii qaar qaylinayaan, qaar garan waayeen jihaday u socdaan, baabuurtii ku xaniban yihiin meesha, dadkii orordayaan, meeshoo dhanna qiiq baa ishaysta. Haddaan meeshii horey usii soconnay, waxaan aragnay ambalaasyo ordaaya, booliiskiiyo yimi, dad yaacaya. Sidaasaana dadkii si dhaawacooda, ambalaasyaduna waxay u yimaadeen si dadka dhaawacoodii ama wixii dhintay loo qaado oo loo geeyo goobaha cusbitaalada iyo caddaymaha. Sidii markay ahayd, booliskii baaritaanka bacdi waxay ogaadeen meeshaani inay aroos ahayd, ninka aroosanayay xaaskiisii horena minweynta ahaydna ay ka dambaysay dabakan. Kabacdina iyadiina gadaal bay ka qiran doontaa, waana loo tegay. Laakiin intaynan qisada, yani aynan qirashada iyo waxaa u gudbin, waxaan qisada aan ka soo bilaabayaa buu leeyahay raacda aan samaynay oo ah qisadaani meesha ay ka soo bilaabatay. Xaaskan gubtay khaymadaha ama teendhooyinka arooska, Carabtu badanaa waxay samaysaa aroosyada, waxaa la sameeyaa xafladahoo kale ama yani dee aroosyada teendhooyin baa la dhisaa, teendhooyin waaweyn oo ilaa dee 500, 200, 300, 400 oo dad ah qaada. Oo waxaa la sameeyaa yacni arooska qayb baa dumarku galaan, qayb raggaa gala, halkaasaa lagu xafladeeyaa asbuuca arooska. Yani sida Soomaalidoo kale waxaa laga yaabaa inay dhaqankaa kaga duwan yihiin. Ninkan aroosanaya iyo xaaskiisu waxa uu damcay inuu aroosto. Mushkiladda meesha taal marka waxay ahayd, gabadha tan minweynta ah ma aysan doonayn in lala aroosto, waa midda koowaad. Midda labaad, ninkani waxa uu rabay inuu guriga hortiisa ku aro, yacni gurigiisa qayb ka mida ee xaaskiisa labaad uu dejiyo, oo guriga iriddiisa weeye meesha dabka iyo musiibadaani ka dhacday. Ninkaas iga indha adag, yacni xaaskiisii min weyn tahaydoo labaad gurigiibu wuxuu rabaa inuu gabar ku arooso. Xaaskii waxay samaysay marka goortay arrintaa ogaatay, waxay damacday inay ku qanciso inuu iska daayo guurakan oo ay uu ka tanaasulo, laakiin waa uu ku adkaysto, waa uu ka diiday. Iyaduna yani si walba waa ula hadashay, luuqad adag iyo luuqad jilicsanba waa ay kula hadashay, laakiin waa uu ka biyo diiday. Kabacdi waxay samaysay, waxay istiri, sidee baad ninkan arooska uga baajisaa? Sidee baa ninkan arooska uga baajisaa uusan arooska u dhigan? Waxa ay samaysay markii arooskii la isugu yimid, toondhooyinkii la dhisay, bay waxay samaysay iyaduna shaydaan baa u yimi, ila bini aadanka shaydaan baa ka qaalib noqda. Shaydaan baa u yimi. Waxa ay samaysay taxi bay kiraysatay meeshii goobtii arooskay ka soo tagtay, ila gurigu arooska ka dhacaayo waa gurigeedii. Goobtii arooskay ka soo tagtay, taxi bay soo kiraysatay. Waxa ay timi goob shidaal.
Ama shidaal lagu gado, kaalin shidaal. Kaalintii shidaalkay waxay ka iibsatay caagad shidaala ama baasiina. Kabacdina waxa ay tagtay arooskii. Arooskii haddii ay tagtay, tagsigii bay soo raacday, arooskii agtiisii bay kaga degtay. Gurigii, teendhooyinkii arooska, weliba teendhooyinkii dumarka, gabadha aroosadda iyo dumarku ku jireen, bay geesaskiisii saa ugu wareejisay dhammaan. Kabacdina taraq ama kibriid ay soo wadatay bay ku daartay. Halkaasaa iyadiina tagsigii bay meeshii ka raacday, sidii bay ku tagtay oo gurigeedii ku aaday. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, markii ay hawshaasi dhacday, meeshii waa tan oloshay. Waa xilliga la wacaayo suxufigan ka sheekaynaya sheekada ee Abudalaal Alxamraawi, waa ninka sheekadan soo tabiyey. Waxa uu leeyahay, markii yani sheekadaani dhacday, dee meeshii waa ay gubatay baa annaga nala soo wacay. Khaymadan gubatay oo dumarku ku jireen, waxa aan ku jiray buu ilaa 400, 300 oo dumar ah. Yacni Carabtu waxa ay leedahay khaymadahan ragguna qaar gaara bay leeyihiin, dumarkuna qaar gaara, isuma tegi karaan. Yacni nin intuu iska tago dumarka dhex geli kara ma jiro. Wuxuu sameeyey meeshaas, wuxuu yidhi, meeshaas weeye meesha dabka lagu wareejiyay. Khaymadii hadday gubatay, khaymaddu iridda meeshaan iridda ah waa ay maraasaa loogu sii daayey oo meel laga bixi karo ma ahayn. Yacni waxay ugu sii daysteen khaymadoo dhan baa xirayd si aan raggu u arag dumarakan meesha ku jira. Kabacdina haddii dabkii meeshii ka dhacay, dadka badankoodu 50 meeye, 57 qof baa ku dhintay. Waxay u dhinteen iyo inta dhaawacmay ilaa 250 qof baa ku dhaawacmay. Waxay ku dhaawacmeen dul iska jiirid iyo inaysan meesha la arkayn. Dee meeshaan ila dabka lama ogeyn, dadku kala orodkii dushaa la iska maray, sidii bay isugu duldhaceen. Kabacdina dabkiina wuu sii shidmaya, dab baasiin lagu daaray. Dabku markuu baasiin dee ku daarma, baasiin holcinayana, waa uu ka xawaare badan yahay, waana uu ka dheereeyaa marka uu dab keliya yahay meeshii. Kabacdina dabkii hadduu kacay, dadkii ay oogada iska mareen, baan annagu nimi meesha. Meesha waxaa ku dhintay 57 qof iyo cunug yaroo dee mindhe gabdhaha mid ka mid ah baa wadatay. Waa musiibo weyn. Ilaa 250 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Musiibo aad u weyn baa ka dhacday. Kabacdina gabadh haddii ay aan sidii u nimi, boolis baa meeshii yimi. Waa qisadii yani saa markay u dhacday, intaasi dhacday, boolis baa meeshii yimi oo ku soo tegey. Ambalaasyadii baa yimi si dadka loo qaado, wixii dhaawaca, wixii dhimashaa iyo wixii dhaawac loo baaro, kiisa kan loo baaro. Boolisku isla markiiba waxay ogaadeen ama ka shakiyeen dee xaaska ninkan, xaaskiisii, ninkan aroosanaya xaaskiisii. Haddii xaaskii loo tegey, xaaskii waa lasoo qabtay, waa loo yimi, waxaa la yidhi, ka warran sheekadii. Marka iyadu sheekadaas ayuu aragtay. Horta gabadhani waxay tiri, anigu waxaan gurigaanu gubay yacni inay dad ku dhintaan maaha. Waxay tidhi, saaxiibaday aniga igula taliyey aniga ninkayga inayna heshiisiiyaan rabayna, qaar ka midaaba meesha joogay oo arooska ku jiray. Inaan marka saaxiibaday iyo dadkaas isugu yimi meesha oo dhan gubo ma aanan rabine, waxaan rabay in lagu kala cararo meesha, yacni in la cararo uusa aroosku dhici waayo. Laakiin anigu in dad ay dhintaan oo dhimashadaasi timaado iyo dhaawaca aadka u tiro badan ma rabin. Anigu markaan ka tegay, bay tiri, meesha oo aan tagsigii raaco, halkaas waddadaasii maraayo, baa waxaa iga hor yimi ambalaasyo iyo baabuur ciidan iyo dad badan. Markaasaan waxaan ogaaday inaan dabkan shiday musiibo weyn ay geysatay, dabkii aan shiday inuu musiibo weyn geystay. Kabacdi waxaa dhacay, gabadhii waxaa la yidhi, waa la waraystay. Marka waxaa la yidhi, dabkan adigaa shiday. Markii hore boolisku u yimi, marka inay ankirtay isku dayday oo dhehdo anigu yani ma ahi aniga dee ay ankirto. Bini aadan kasta, qof kastoo bini aadanana saasuu u samaysan yahay, qofku inuu marka hore dembiga ankiro, ilaa qof dee Ilaahay garanaya maahe. Laakiin markii dambe, markii caddaymo lagu keenay iyo makhraatiyaal ay ugu weynayd gabar guriga agtiisa dariska, yani guriga dariska ah, gurigeeda guriga ku dhegsan oo aroosku meeshu ka dhacayo ku dhow, ay arkaysay iyadoo teendhada markay warwareegaysay oo ku shubaysay gaaska. Makhraatiga ugu weyn Oo ay lagu helay gabadhaasay ahayd markii hore, ilaa boolisku mar dambe raadiyeen oo caddaymo badan soo saareen oo dee caddaymo badan la helay. Caddaymaha kale oo la helay oo ka mid ah oo boolisku heleen waxaa ka mid ah, kabacdi goortii gabadhan la xiray oo dee hawshan la galay, waxaa ka mid ah kaamiro qabatay taarikadii gaariga, taarikada gaariga kam tagsiga ay raaceen, meeluhu marayey, kaalinkuu shidaalka ka shubtay, taarika qabatay, yacni kaamiro qabatay taarikadii gaarigaas oo lambarkii gaariga baa la helay. Waxaa kaloo ka mid ah dareewalkii tagsiga oo ku caddeeyey inuu gabadhan uu qaaday, goobtaa shidaalka geeyey, uu ka soo kaxeeyey, uu keenay meeshaan teedhada agteeda ah. Waxay soo samaysay anuu garamayo buu yidhi, laakiin meeshaasaan keenay, kabacdina ay soo fuushay oo aan halkaa ku dejiyey. Midda kale oo ah dee ummad dhan ninkeedii baa sheegay, wuxuu yidhi xaasakani waa yani saasay ahayd, waan isku dhacnay, caddaymo badan baa yani la keenay, ninkeediina wuu ku caddeeyey. Sidaa darteed waxay ankiri kadho ama ay diidi kadho ma ahayn. Gabadhii aan horay ku soo sheegnayna waaba ay sheegtay, waxay tiri meesha gabadhaan wax ku shushubaysa oo teendhada agteeda ku wareegaysa baan arkaayey, oo waa adeegto gabadha guriga dariska ka abay shaqaala midha gabadhu adeegta ka ahayd, sida qisada wariyuhu ama saxafigu ku warinayo. Gabadhaasaa ku caddaysay. Marka waxay tiri anigu ma rabin inaan dad dilo, inaan 400 yani intaasoo dada dilo ma rabin, waxaan rabay in aan lagu kala cararo meesha. Ee khaladku waxa uu ka yimi dee qadartii Ilaahay baa dhacday meesha, shaydaanna waa ku jiray. Shaydaanku dadka hadduu qofka ka qaalib noqdo dee meel walba madaxuu u gelinaya, hadhowna wuxuu ku leeyahay anigu beri baan ka ahay, innii bari'un minka, adigaa hawshaa ku jira. Caddaymahaasaa marka gabadhii lagu keenay. Caddaymihii haddii lagu keenay, dee wax ay yani ankiri kadho maahe, sidii bay ku qiratay, sheekadana ka sheekaysay oo waxay tiri aniga iyo ninkaygu annagoo dee wada joogna sidaasaa naga dhex dhacday. Oo wuxuu yidhi waa guursanayaa, awalna waa ogaa inuu guursanayo, kabacdina markaan ku qancin waayey dee shaydaan baa iga qaalib noqday, hawshaasina waa dhacday. Aniguna isma lahayn dilo, saaxiibaday baaba guurka guriga meesha guriga kan lagu aroosanayo ku jiray. Musiibadan waxaa loo tixgeliyey musiibooyinka ugu waaweyn oo aroos oo dunida oo dhan ka dhaca. Waxaa ku dhintay ilaa 57 dumar ah khaymadan ama teendhada ay ku jireen iyo ilmo yar sida la soo wariyo. Waa masayrkii 57da dumara iyo cunuga yar dilay baa loo diiwaangeliyey. Musiibooyinka ka dhacay waxaa ka mid ah nin Sacuudiyaan ah oo ka hadlay, yacni dee markii la baarayo baxsiga ama la samaynayay baaritaanka, nin Sacuudiyaana waxaa kaga geeriyooday ama kaga dhintay hooyadiis, xaaskiisii, laba walaalihiis ah iyo saddex gabdhood oo isagu dhalay. Bal musiibada intaa leeg fiiri. Hooyadii waa ku tagtay, xaaskiisii way ku geeriyootay, laba gabdhoodoo walaalihiisa waa ay ku geeriyoodeen, saddex gabdhooduu dhalayna waa ay ku geeriyoodeen. Musiibad ka weyn ma jidho. Waxaa kaloo ka mid ah nin Kuweyti ah, isna hooyadiis iyo saddex walaalihiisa oo gabdhood isna waa ay kaga geeriyoodeen. Waa dadka qoysaska musiibadu soo gaartay. Musiibadaas nin hal mar xaaskiisii, hooyadiis iyo ku waayey, yacni dee intaasoo qof ku waayey, murugada uu dareemi karo dee waa garanaysaa. Labadaa yani nin baa la soo qaatay waxyaabaha ugu yani dee qisada qaar ka mid ah dee kuwa ugu waaweyna, laakiin dee dad badan oo wax badan kaga dhinteen baa jira. Dumarkan meesha isugu yimina dee aroos waa naqaanaayo, waa isku wada faamil, waa ninka faamilkiisa iyo gabadha faamilkeeda. Marka dadka kan meesha isugu yimi waa wada faamil. Waxaa ka garanaysaa labadaa nin hadda waa ninka Sacuudiga hooyadiis mindhe gabadha ninkaanu guursanayo Kuweytigaabaa Sacuudi ahayd, anu garamaayo, laakiin dee sida qisada lagu soo wariyey gabadhan Sacuudiyaanka ah ee ninkan Sacuudiyaanka, cafwan, waxa yani ka dhintay ama dee Ilaahay ka oofsaday hooyadiis, xaaskiisii, laba gabdhood oo walaalihiisa iyo saddex uu dhalay. Kuweytigaasna ama ninka Kuweytigaana waa hooyadii iyo saddex hablood oo ay walaala yihiin.
Qoysaskii sidaasi ku dhacday qaar way iska cafiyeen, qaarna waxay dhaheen ma cafinayno, waa in la dilaa oo dil toogasho ah lagu xakumaa, in dil hee toogasho ah lagu xakumaa oo gabadhan annaga naloo qisaasaa. Gabadhan xakunkeedii muddo dheer buu jiitamayey. Markii dee yani waa jiitamay, waxaa la yidhi yani dad baa u doodayay oo ah yani looyaro loo qabtay, oo waxay leeyihiin gabadhan miyirkeedu ma joogin, maadaama masayrku uu yahay nooc min aljunuun, yani qayb waalida ka mid ah uu yahay, dad ma joogin gabadhan maskaxdeedu way masayrsanayd, ulama kacayn dada kan, yani ma sii qorshayn, sabqul asraar watarasud ma samayn, yani dilakan ma sii qorshayn ee inay wax disho ma rabin, waatay sheegtay saaxiibadeeda meesha ku jiray. Marka gabadhan ulama kacayn. Adiga isdaba dheer, jiitan dheer ka bacdi gabadhii waa la xakumay. Maxkamadahana xakumay, maxkamadda waddanka xakuntay ee magaalada Jahra, waxaana lagu xakumay ilaa dhowr maxkamadood baa la mariyey, dil toogasho ah baana lagu xakumay. Ugu dambeyn qisadu sidii loo jiitamayay 3 bilood ka bacdi baa waxaa lagu xakumay dil toogasho ah. Musiibadaas waa musiibo weyn. Masayrku waa dee qofka wax qalbigiisa, yani dumarka yani guba, waana qayb waalida ka mid ah sida dadka qaar aaminsan yihiin. Isagu iyo xanaaqa iyo waa isku mid. Xanaaqu macaa waalida qaar ka mid ah lagu tilmaamaa dadka psychologyga ka hadla. Laakiin dee masayrku inuu intaa gaaro oo inaad yani dab ku shido reero dhan oo bahalkaynaya ma fiicna, oo yani dee waa wax Ilaahay laga magan galo. Arooska waxaa loo tixgeliyey musiibadii ugu weyneyd oo aroos ka dhacda ee koonkan soo madha, musiibooyinka ugu waaweynaa mid ka mid ah, sababtoo ah 250 baa ku dhaawacmay, 57 dumara iyo wiil cunug yarna waa ay ku dhinteen. Marka Ilaahay bayn ka magan gelaynaa. Asxaabta, intaasaan qisadeena maanta kusoo koobaynaa. Qofkii aan channelka kusoo biiran, asxaabta, insha Allahu meel dheer gaarsiiya, subscribe inoo saara, like-ta, comment. Qofkii faallada qaba commentiga ha ku dhiibto qaybta faallada. Dhammaantiinna aad baa u mahadsan tihiin. Qisadan waxaan kasoo tabinayaa suxufiga reer Kuwait ee Abudalaal Alxamraani boggiisa. Aad baana dhammaantiin u mahadsan tihiin, waana in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.